Aynu gadhe bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu. Badhaadhaha aynu gadhe bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu. Barwaaqada aynu gadhe bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu. Barwaaqada aynu gadhe bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu. Barwaaqada aynu gadhe bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu. Barwaaqada aynu gadhe bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu.
Mas-uuliyiinta xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani uu horkacayo ekas wasiir Baashe Cali Jaamac oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ayaa maanta la wareegay 7 xarumood oo xisbiga Kulmiya ku lahaa gudaha magaalada Laascanood, kuwaasi oo ka mid noqon doona xarumaha xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ku yeelan doono magaalada Laascanood. Mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye ee xafiisyadaasi toddobada ah ka mas-uulka ah ayaa maanta la hadlay warbaahinta, iyagoo oo sheegay dhammaantoodba inay kasoo digarogteen xisbiga Kulmiye kuna soo biireen xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani. Xarumahan cusub oo maanta la wareegeen xisbiga Wadani uu hormuudka u yahay ekas wasiir Baashe Cali Jaamac oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ayaa ku kala yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood, waxaana halkaasi gaadhay hogaamiyaha ruuxiga ah Baashe Cali Jaamac, isagoo la hadlay dhallinyaradaasi kasoo digarogtay xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xafiisyadaasi cusub ay maanta kusoo biiray xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani.
Waxaan halka maanta ka caddaynaynaa annagoo ah xafiiska ugu xoogga weyn ee xisbiga Kulmiye ee xaafadda Maasha Allah inaannu ka wareegnay xisbiga Kulmiye, aan u wareegnay xisbiga isbeddeldoonka siyaasadeed ee Waddani. Waxaan leenahay Kulmiyana mid baan leenahay, waxaan leenahay Kulmiye, Kulmiye wuu tegey wuuna tegi doonaa, waxaana beddeli doonaa xisbi midayn doonaa bari ilaa galbeed Somaliland insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa siyaasiga weyn ee gobolka Sool, Baashe Cali Jaamac, oo runtii gobolkan ku leh siyaasad iyo mug weyn.
Xafiisyada waaweyn ee eeda ah ee xisbiga Kulmiye ka mid ahaa, waxaan maanta si rasmiya uga soo wareegnay xisbiga Kulmiye, waxaanuna ku soo wareegnay xisbiga rajada shacabka ee Waddani, kadib markii aannu aragnay inuu yahay xisbiga keliya ee maanta dalka iyo dadka ay dantiisu ku jirto. Waxaan kaloo maanta si weyn u soo dhowaynayaa siyaasiga guud ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Baashe Cali Jaamac, oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu miisaanka iyo xoogga weyn, khaasatan gobolka Sool, oo aannu maanta ku taageernay mabdi'iisa ahaa ee Waddani. Markii horena isaguu noo keenay xisbiga Kulmiye, uu ka dhaadhiciyey dadka. Markaa aad iyo aad baannu isagana u soo dhowaynaynaa.
Xafiiskan wuxuu ka mid ahaa xafiisyada halbowlaha u ah xisbiga Kulmiye, u ahaa xafiisyada ugu nambarka badan ee dadka badan ka soo bixi jireen marka kambeynka lagu jira bay ahayd. Saaka 6 xafiis baa Kulmiye u harsanaa magaalada, dhowr iyo 30 xafiis bay lahaayeen, waan la wareegnay. 6 xafiis baa gobolka degmada Laascaanood ugu harsanaa, 5 xafiis saakaan la wareegaynaa, hal xafiis baa Kulmiye saaka degmada Laascaanood muxuu ahaa ugu harsan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii xafiisyada u soo wareegay. Haddaannu Waddani nahay, waxaannu doonaynaa waddanka in isbeddel ka dhaco, gobolka Sool isbeddel ka dhaco, Laascaanood isbeddel ka dhaco, horumar yeelato, dhallinyaradu shaqo hesho, rajadu amniga wax laga qabto, amniga had iyo goor daciifka Laascaanood in wax laga qabto, emergency looga saaran gobolkan ee gobollada ka duwan in laga qaado oo uu sharcigu shaqeeyo. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Maxaa inoo ballana? Waddani baa inoo ballana inaynu Waddani baa inoo ballana inaynu u codayno.
Mudan wasiir, waxaanu joognaa xafiiska saddexaad ee ugu weynaa Xisbiga Kulmiye waa garabkii ugu ballaadhnaa, garabka haweenka. Waxaa garabkayga taagan guddoomiyahoodii Maryan. Waad arkaysaa sida barta uu ku yaallo, waa xafiiskii qaabilsanaa xaafadda degmada Village. Kusoo wareegeen xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani waxay ka soo baxeen xisbiga Kulmiye. Waxaan u malaynayaa inaan maanta laysaga sheekaynin xaqdarradii iyo cadaalad darradii Kulmiye waddanka ku sameeyey.
Waxaanu ka soo wareegnay Kulmiye, anigoo ah Maryan Xuseen Maxamed, maadaama ayna xumeeyeen, xitaa ilaa iyo heer ayna gaarsiiyeen kaararkii inaan u shaqayno oo yidhaahdaan kaararka lambaradooda noo soo qora, aanu u qornay oy nagala wareegeen, oonu u shaqaynay, oonu u dhididnay, aanu qorrax u istaagnay. Wax alla waxayna tareen iyo waxayna siiyeen ma jirto, wayna xaqireen. Kirooyinkii guryaha iyo qarashkii xafiisyada aanu ku camirnay xitaa nama ay siin, annagaa isqarash gareynay. Waxay yidhahdeen xafiis walowba isqarash garee, waa lagu siinayaa lacagteeda. Haddeerna waxay nagu yidhahdeen wax alla waxaanu idin haynaa ma jirto. Shalay wuxuu nagu yidhi, shalayto wasiirkii shalay wuxuu nagu yidhi, ma Maraykan baanu nahay, lacagtaad naga doonaysaan maxay tahay? Ayuu nagu yidhi. Xitaa wax kale iska daaya, wayna xumeeyeen. Waxaanu ka wareegnay saaka 18 xafiis oo Kulmiye ah ayaa saaka Waddani u soo digarogtay.
Soo digaroganay Kulmiye, waanu ka cabananaa oo aanu uga soo digaroganay ummaddayadii iyo dadkayagii shacabka ahaa ayaa Waddani u badan. Haddaanu nahay gobolka Sool, waxa weeye annaga oo maxaan sheegaaye ka cabanana dhibaatooyin oo Kulmiye noo geystay, waxaanu doonaynaa.
Halkii dadkii reer Somaliland ay u badnaayeen oo mareen aad marteen kuna soo biirteen, waa ku mahadsantihiin. Xaflad baannu idiin qaban lahay, ololihii baa dhammaaday, xafladii ma jirto, waase mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaannu ugu mahadnaqaynaa dadkaa ka soo wareegay xisbiga Kulmiye ee ku soo wareegay Waddani, ee xaqii arkay oo xaqdarradii ka yimi oo dulmigii ka yimi oo caddaaladdii u yimi oo rajadii u yimi oo rajadarradii ka yimi. Marka aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaa inoo ballana berri iyo codka, berri iyo codka, iyo in Waddani lagu hubsado calaamadda cas horteeda in isku tallaab la mariyo.
Waxaa inoo ballana berrito wixii kaadha haysta inaad xaafadaha soo jaftaan, salaadda arnimo markaad tukataan, maxaa insha Allah waad diyaargarowdaan, seejooyinka goor hore timaadaan, seejooyinka inoo ilaalisaan. Waynu midaysannahay, ducaynu isku ognahay, codkeennu waa Waddani.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa madaxda xafiiska Farxaskule ee uu Kulmiye lahaan jiray oo saaka ku wareegay xisbiga rajada ee Waddani. Xaq waxaa ka timaadeen cadaalad darro, waxaa u soo wareegteen cadaalad iyo sinaan. Waxaa ka timaadeen rajo xumo, waxaa u soo wareegteen rajo iyo yididiilo. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Siduu u sheegay saaxiibka Cismaan, kii u dambeeyey kii u horreeyey waa isku xaq xisbiga. Aniga lafteedu ragga iminka hoggaanka sare ka mid ee ugu dambeeyey xisbiga ku soo wareegaanahay. Innagaa isku raaca qoladeennan dambe. Cismaan iyo waa asaasayaashii. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waa xafiiska Farxaskule ee horey uga tirsanaan jiray Kulmiye. Kadib markii aanu aragnay barnaamijka siyaasadeed, khudbadaha uu musharax Muuse jeedinayo, barnaamijkiisa siyaasadeed ee uu doonaya haddii uu guulaysto inuu dalka ku hogaamiyo, sida ayaana qancin weydey. Sidaa daraaddeed markii aanu aragnay xisbigan kale, waxaa nagaga filaatay dee labada barnaamij siyaasadeed ee labada hogaamiye.
Farxaskulawan waan soo marnay, xaafaddan waan u warhaynayoo labada xafiis baa uga furnaa, xafiisyada ugu dadka badan ee ugu bableeshika badan ee xaafadda Farxaskule ee dadka tirada yaree nambarka yaree Kulmiye u soo bixi jiray, xafiisyada laga soo rari jiray bay ahaayeen. Nambarka yaraaye aynu isla garanay reer Laascaanood Kulmiye loo soo rari jiray, saddexda xafiis, labada xafiis ee laga soo rari jiray lambar 1 bay ka ahaayeen labada xafiis ee Farxaskule. Waxaanu leenahay waxaa inoo ballan isbeddelka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xafiiska labaad ee Farxaskule ee degmada Laascaanood ee saakan ku soo wareega xisbiga Waddani, aad baan idin hambalyaynaya. Guddoomiyahooda iyo mambariska ka tirsan xafiiskan aad baan u hambalyaynayaa. Tala idinma sheegin, wakhtigii ugu habboonaa ayaad ku soo wareegteen. Waaladiina tabacuuhum fii saacati alcusri baa layidhi, waa kuwii saacadda adkaa yaa almuhaajiriina waalansaar waaladiina tabacuuhum fii saacati alcusri weeye. Saacaddii adkayd ragga ku soo biiray weeye xisbiga u hiiliyey. Idinkaa ka fadli badan Idinkaa ka fadli badnaanaya kuwii ku soo horreeyey. Wasaabiquuna alawaluun walaakhiruunka ka sii ka wanaagsan. Marka waxaan idin leeyahay, tala idinma seegin. Xisbigii rajadaa u soo wareegteen, rajadarradaa ka timaadeen. Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaadayaa nabadgelyada gobolkan inuu wax ka qabto.
Waxaan leeyahay, anigoo ahaa xisbiga Kulmiye xafiiskiisii saddexaad ee u weynaa gobolka Sool, magaalada Laascaanood, xaafadda Farxaskulle, waxaan u diga rognay xisbiga isbedeldoonka ee shacabka ee Waddani.
Waa xafiiskii toddobaad saakaan soo wareejino. Ku soo dhowaada, laydinkama laha, isku mid baynu nahay. Haddii qofkii hadda soo galay, micnuhu ma aha inuu isagu ugu dambeeyo.
Ilaahay baa idin solonsiiyey. Laba talaba tii roon baa la yidhioo taladii roonayd ayaa Ilaahay idin solonsiiyey. Wakhtigii ugu habboonaana waad soo wareegteen oo wakhti yari ka hadhay doorashadii. Marka xisbiga waad u hiiliseen saacaddii u dambaysay, hiilkaana lama ilaawi doono. Xaafaddiinnana maanta saddex xafiis baa ka wareegay.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascaanood.